Munaasabadan ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweynayay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna booqasho ku joogay wadankani Holland. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa intii munaasabadan ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay dadweyne kala duwan oo Soomaaliyeed, islamarkaasna waxa ay kula dardaarmeen xildhibaanku in wax laga qabto xureynta deegaanada markaasi Al-Shabaab ay ku harsan yihiin. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, isagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed ay hadda ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan islamarkaasna ay iska xoreeyaan kooxaha khawaarijta. Wuxuuna kula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan qaaradda Yurub iyo weliba qurbaha inay ka qayb qaataan arrintaasi oo ay wax walbo ugu qayb qaataan si dalka loo nabadeeyo.
Ayagana dowladda hadda halka sano jirta howlihii ugu badnaay ay qabatay ama ku dadaalaysay in ayagaas ciribtira ayay ahayd, ayadoo ay wehelinaysay kacdoon shacab oo ka bilowday Hiiraan ilaa haddana socda. Dagaalkii su-aalo badan iyaga laga weydiiyey, su-aashaas marka waxaan ka jawaabay, dagaalka horta ma istaagin, waa socdaa. Wuxuu markay dagaal yihiin raggaa waa kaa dhaxeeya maahe, wax adugu aad maamusho maalin meesha hadaad geynaysa maaha. Maalina waa guulaysanaya, maalina waa laga guulaysana. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in ay guulihii inta badan la gaaray, inta badanna la dhamaystira. Su-aasha kow yaro Ceelbuur iyo Galhareeri iyo qofku kaama xigtee aduu imow kow yaro inta adoo iska joogto hala xoreynaa ku tahay hadda adiga.
Aad u qiimaha badan leh, geesi Soomaaliyeed, xildhibaan afka xildhibaan laga wada yahay, waxaa waaye halyay qaran oo Soomaaliyeed. Maalintay xun tahay waa la is yaqaanaa, dowli abayto meela markay tagto waa ninkii hoggaamin jiray. Marka annagoo sharafka iyo maamuuska iyo cisaha uu leeyahay ku soo dhaweynayna, mudane xildhibaan, soo dhawow.
Aniga idala hadlaayo, anigoo jiro hal jir, aabbe hooyada Ceelbuuri geeyeen, ma filinaysid idinka maanta. Ceelbuur baa aniga caano ka soo cabay. Waxaan filanayaa 30 sano kabacdi inaan Ceelbuur aadi doono. Aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.
Waxaan meel laga helay marnaba ruux iibsan karin milkaha iyo gobonimada. Maamulad mas-uuliyadda guud mid kaloo naga dhexaysiyo adaa nagu maamulo, madaxaan kuu saarna taash.
Xildhibaan Jacfar, soo dhawow. Dadka daani ay sheegeen, laakiin maadaama aniga familkeyga deganay Howlwadaag, waxay ahayd guddoomiyaha degmada ka ahaa meesha ugu nabada badneed, kabacdina daaniila waa la ogaa sida walaalkay kusoo dhawow. Nin geesi ah oo halgan ah oo nin geesi ah oo laga badbadinaynin oo halgan ah oo halgamaa ah ayaa tahay. Waa ninkii jidkii furay Xamar inta ka baxay ilaa Guriceel isku furay, geesi ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xildhibaan, waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, mudane, welcome. Allah ku sharfo, garabkaaga iyo gadaashaadan taaganahay, waadna mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan codkayga aan ku biiriyo, maadaama xildhibaanka uusan ahayn keliya xildhibaan oo ma taqaannaa howlihii hore uga soo qabtay gobolka Banaadir uu ma taqaannaa aad uga soo dhalaalay. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu baarlamaanka dhexdiisa aad uga dhalaali doono una ka muuqan doono xildhibaanada.
Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, wadanka Netherlands.